Saddex qof ayaa ku dhimatay, 11na waa ay ku dhaawacatay kadib qarax ismiidaamina oo ka dhacay goob meherada oo ku taala magaalada Milxo ee gobolka Sanaag ee ka tirsan degmada Laas Qoray. Waxaana goobtaasi dhaawacyada la sheegay la xaqiijiyey ilaa iyo haatan ee lasoo gaarsiiyey cisbitaalada lagu sheegay 12-ka ruux, inkastoo warar kale ay sheegayaan in intan uu ka badan yahay markaasi dhaawacyadu, balse dhimashada la xaqiijiyey ay tahay iyo dhaawaca hadda la ogyahay 11-ka qof iyo saddex dhimatay oo qof oo dhimatay uu ka mid yahay qofkii naftisuraha ahaa ee isku miidaamiyey meherad ku taala magaalada Milxo ee gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in dhakhaatiirtu ay la tacaalayso xaaladda markaasi ee bukaanada dhaawacyadu ay soo gaareen, iyadoo deegaanka Milxo uusan lahayn goob caafimaad ayaa waxaa la soo gaarsiiyey dadkan magaalada Boosaaso oo qiyaastii u jidha 90 kilomitir deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo ka tirsan degmada Laas Qoray. Ma jiraan warar faahfaahina, wax faahfaahina oo kasoo baxaya iyo warar dheeraada oo la xiriira qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay meherad ku taala dhex bartanka magaalada Milxo ee gobolka Sanaag. Magaalada Milxo ee gobolka Sanaag waxay ka mid tahay magaalooyinka kobcayay, islamarkaasna intooda badan ay ku tiirsanayd bulshada halkaasi ka ganacsiga dahabka iyo kheyraadka dabiiciga ah, iyadoo bulshooyin kala duwan ay ku sugnaayeen deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Ayaa shaqada ugu badan ee deegaankaasi ka jirta ee bulshadu iskood uga shaqaystaan waxay tahay wax soo saarka dahabka qeybihiisa kala duwan, iyadoo inta badan dhalinyarada iyo qeybaha bulshaduba ay ka shaqeeyaan deegaankaasi goobaha ku xeeran oo markaasi aada wax soo saarkaasi ay ugu xiran yihiin bulshooyin kala duwan. Waana markii u horreysay oo qarax noocan ah uu ka dhaco deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi aanu jirin maamul ka shaqeeya iyo markaasi qeybaha bulshada oo markaasi iskood isu xilqaamay marka laga yimaado. Mana jiraan faahfaahino dheeraada iyo cid sheegatay qaraxaasi ilaa iminka aan ognahay. Hase ahaatee dadka deegaanka oo markaasi aan xiriiro kala duwan la sameynay waxay sheegayaan inaan weli la xaqiijin karin, balse ay jiraan cabsiyo kala duwan oo hakadgeliyey ganacsigii deegaankaasi oo maanta intiisa badan aan sidii hore ahayn oo ka duwan subxihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan oo ah mid ku uguba markii u horreysay deegaankaasi islamarkaasna horey amni u ahaa ayaa noqonaysa mid cusub oo ka duwan kuwii hore. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.